Allahu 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 Allah Allahu Allah.
الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. إن شاء الله تعالى caawa darsigeena wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 73 ee ka mid ah min suurati Alxaj. Gabagabadii iyo gunaanadkii suuradda ayaynu soo gaadhnay biidni illaahi. Khitaamka suuradda wuxuu ku saabsan yahay kow, shirkigoo laynooga digayo iyo towxiidkoo laynagu baraarujinayo inaynu Ilaahay keligii caabudno, aynu iska ilaalino inaynu Ilaahay cibaadadiisa cid aan mutaysan oo xaq u lahayn inaynu siino. Cid mutaysatayna ma jirto, cibaadada xaqa ah Ilaahun baa leh, wixii ka soo hadhay cibaadadihii waa baatil. Taasaa laynooga warramayaa labada aayadood ee ugu horreeya darsigeenu ka warramayaan. Marka labaadna waxaa laynooga warramayaa qeybta labaad, towxiidka raacsiisan ee mutaabacada la yidhaahdo oo xaqa rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, in rasuulku uu ka mid yahay rususha Ilaahay doortay ee isaga lagu khatimay rusushii. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Waana inta lafdhabarta u ah diinta oo laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah. Diinta islaamka waa inta lafdhabarta u ah. Waxaana lagu gebagabayn doonaa boorin laynagu boorinayo shareecada islaamka iyo diinta islaamka. Ninka nasiib u helay ahlul iimaan noqday, muslim noqdaana, Ilaahay xaggiisa wuxuu ka helay nicmo weyn. Walidaalika baa fadiilada laynoogu celin doonaa, si fiican laynoogaga sheekayn doonaa insha Allah fadiilat lislaam, ummat lislaam, iyo sida Ilaahay u fadilay ee saa'ir umam oo dhan Ilaahay uga fadilay. Khitaamka suuradda saasaynu ku arkay insha Allah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha nnaas, dado, duriba waxaa la idiin yeelay, waxaa la yeelay mathalun tusaale. Macno labaadna waa odhan kara duriba ay buyina, waxaa la idiin caddeeyey mathalun tusaale. Mathalku markaa hadda halkan mahmaah maaha ee waxa weeye waa qiso qariiba, waa shay qariiba, wax la yaabla la idiin sheegaya ee dhegta fura. Fastamicuu, dhegaysta, lahu ay lilmathali, mathalkaa dhegaysta, dhegta fura, ku tadabbura, u fiirsada. Walidaalika mathalku wuxuu ku yimaadaa kullu qisatin qariiba la yidhaahdaa, qiso kastoo la yaab leh. Hadda halkan qisada taala waa qiso yaab leh, Ilaah baana inoo sheegayay subxaanahu wa tacaala. Maxay tahay taas? Ilahi wuxuu leey: ina aladiina duulkii tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi ay min gayr illaahi, alla kayrkii aada caabudaysaan ee Ilaahay aada la simaysaan ee mansiladii alla lahaa dejiseen, booskii alla lahaa aada dejiseen, lan yakhluquu ma abuuri doonaan, horena umay abuurin mana abuuri doonaan, dubaaba hal duqsi, hal duqsi ma abuuri doonaan, walow ijtamacuu, walow hadday isuguba tagaan, lahu ay likhalqihi, dubaabkaa abuurkiisa xataa hadday isugu tagaan ma abuuri doonaan, mana kari doonaan. Fadlan can infiraadihi, iska daa hadday keli keli u baxaan. Ilaahyo waxaad ku sheegaysaan oo dhan hadday dhammaan isu yimaadaan hal duqsi ma abuuri karaan. Hadday keli keli noqdaanna waa min baabi awla. Hadday ijtimaac ku abuuri kari waayeen, sidee xabad xabad ugu abuuri karaan? Walow ijtamacuu, habay isuguba yimaadaan, lahu ay likhalqihi, dubaabka abuuritaankiisaba ha isugu yimaadaane ma abuuri kareen. Ijtimaac hadday ku abuuri kari waayeen, xaala alinfiraadna waa min baabi awlaa, keli kelina waabay kasii darantay. Taasi waa kow. Wain yaslubhum hadduu ka boobo, wain yaslubhum hadduu ka dafo, addubaabu duqsigu hadduu ka dafo, shay-a wax hadduu ka dafo, waxyaabaha aad ku qurqurxinaysaan, waxay sacfaraan iyo waxbay marmarin jireen, xalwaday u dhigi jireen iyo macmacaano, duqsiguna waxa waa jecel yahay, laa yastanqiduuhu kasoo dhacsan maayaan, hu oo dubaabka ah, minhu wixii uu ka qaatay kasoo celin maayaan. Inta taagdarre ah horta hal duqsi ma abuuri karaan, iska dhaaf inay abuuraan, markuu duqsigu wax ka qaatana waxa uu ka qaatay kama soo ceshan kara. Dacufa waxaa taag darraaday, aaalibu Tafsiirada dhowraa la saaraa, kowka ugu raajaxsan baynu maraynaa. Altaalibu ay ilcaabudu, ka wax caabudaya taag daraaday, walmadluubu ay ilmacbuudu, ka la caabudaya isna taag daraaday. Ka wax caabudaya taag darana, ka la caabudayaana taag daranaa. Amase dacufa waxa taag daraaday altaalibu, ka wax doonaya waa duqsigii, walmadluubu iyo ka wax laga doonayo waa sanamkii. Cagsina ka dhig, dacufa waxa taag daraaday adaalibu, ka wax doonaya waa sanamkii wax laga boobay, walmadluubu iyo ka wax laga raadinayo waa duqsigii wax boobay. Wamaa qadarullah ay maa cadama Allah, Ilaahay may weyney, xaqa qadrihi ay xaqa cadamatihi, weynayntii Alla mutaystay may weyney. In Allaha Alle laqawiyun waa xoog badane, wax ka xoog badane ma jiro Ilaahay. Quwo oo dhani Ilaahay bay ku dhammaataa. Casiizun waa qaalib, adkaade, lagama adkaada Ilaahay. Khalqigiisa oo dhan waa taxta qahrihi bay ku jiraan subxaana wa tacaala. Labada aayadood waxaa laynagu barayaa towxiidka oo laa ilaaha ila Allah. Waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxa kale maxaa lagu caabudaya? Baatil. Bal markaa tusaalaha baatil waa tusaale qofka qof cid Ilaahay qeyrkii weyneynaya, ama ha ahaado dhagax oo sanam dhagax laga qoray ama sanam loox laga qoray sida asnaamta kuwa caabudaya, ama ha ahaado sida shaytaan iyo wax la halmaalay mid makhluuq weyneynaya, wuxuu doonaba ha ahaado, waxa Ilaahay lala simaya. Waxaa la yidhi waxa ugu yar ee laga rabaa waa maxay? Jalbu manfaca, inuu manfaco kuu soo jiido, waxtar, wa dafcu madara, dhibna kaa celiyo. Laa maanica, Ilaahun baana dhib kaa celiya, durina Allah kaa celiya, nafcina Allah kuu soo jiido. Cid kaloo awooddaa leh ma jirto. Inta ugu yar laga karaa waa inta. Bal isu taga oo waxaad tidhaahdaa, waxaad ilaahyada ku sheegaysaa hal duqsi ha abuuro. Duqsigu calaama waa makhluuq yaroo ina ag jooga, waxyaabo meel walba wuu joogaa, wuu fara badan yahay, waa makhluuq yaroo xaqiran, qashin buu ka dhashaa, qashin buu ku dhex jiraa, laakiin mucjisooyin badan buu haddana leeyahay. Labada baal mid buu dawo ku sidaa, midna cudur buu ku sidaa, sida xadiidka ku sugnaatay. Waxyaabo badan oo mucjisooyin buu leeyahay. Waa xagga tarkiibka, waa makhluuqaadka ugu tarkiibka sahlan leh ee ugu tarkiibka fudud, haddana xabad qura lama abuuri karo. Waxaa markaa laba shay buu lahaa, xabad ma abuuri karaa. Xataa bashar technology soo ma sheeganaya, wallahi duqsi ma abuuri karaa. Xabad duqsi hadduu wax ka qaatana kama soo celin karaa. Waxay leeyahay culimadu markuu wax afka gelinayo, xataa maanta casrigeeda baa la ogaadaa wixii uu qaadanayo iyadoo halkaa ku jirto chemical kusii daynaya, wuu furfurayaa, si kale ka dhigayaa. Markuu afka geliyo, shaygu afka geliyay maba aha shaygu qaatay, wuu ka duwan yahayaa, soo ma celin karti. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduhu, kama soo celin karayo. Makhluuqaa yar haddaanay sidaa yeeli karaynin, kayfa tajcaluunahum aaliha? Walidaalika culimadu waxay yidhaahdaan, insha Allah culimo badan ba markii Ibnu Qayim Jawsi kitaab la yidhahda Al-Amthaal fi Lqur'aan ayuu leeyahay, mathalkanna wuu soo qaadayaa. Marka waxaa lagu bilaabay qof wal oo inaga inaga mid yihi inuu dhagaysto, jadiirun bitasmiic, inaynu dhagaysanana waa mutaysan. Fastamicuu lahu, war bal dhagaysta, waxaad weyneynaysaa Ilaahay agtiisa xaqiir weeye, waxba kama laha. Mar haddaan la helaynin makhluuqii waxaa habuuraya, duqsigiina ka soo ceshan karaya, idan Ilaahay waxaynu la simaynaa wax aanay ahayn inaynu la simo. Marka maa qadaru llaha xaqa qadrihi, ina Allaha laqawiyun casiis. Qofku markaa towxiid hadduu seego khasaaruu ku sugan yahay, shirki hadduu ku sugmo ku dhaco khasaaruu ku sugan yahay, ciyaada billah, Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Marka aayaddaas, labada aayadood towxiidkii bay ka hadlayaa. Ayuhanaasu dadoo duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale, fastamicuu dhegaysta, lahu ay lilmathali, mathalkaa dhegaysta, dhegtana u fura kuna tadabbura. In aladiina duulkii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi ay min gayri illaahi, alla qayrkii oo aad weyneynaysaaan aad alla la simaysaan, lan yakhluqu ma abuuri doonaan dubaaba hal duqsi, walow ijtamacuu haddaabay isu tagaan, lahu ay likhalqihi, dubaabka abuuristiisa hadday isugu tagaan. Mar hadday isu tagitaan ku awoodi waayeen, kelikelina waa min baabi awlaa. Wain yaslubuhum hadduu ka boobo oo ka dafo Addubaabu duqsigu shay-an shay macmacaanka iyo waxa aad u dhigteen, gaar ahaan waa asnaamtiiye, laa yastanqiduuhu minhu. Basharkuna waa saas oo kale oo laa yastanqiduuhu kama soo ridi karaan, kama soo reebi karaan, minhu xaggiisa waxba kama soo reebi karaan. Dacufa waxaa taag darraaday altaalibu ka wax caabudaya, walmadluubu iyo ka la caabudayo. Maa qadarullaha ilaahay may weynay xaqa qadrihi, weynayntii alla mutaystay may weyneyn. Marka shay makhluuqaadkiisii ka mid ah ilaahay ka fadileen. In allaha laqawiyun waa xoog badane, quwo oo dhan isaga ayaa iska leh, casiizun waa qaalib aladii laa yuqlab, waa ka wax walba qahariya, faqahruhu walabatuhu way idin muuqataa. Taas marka waa waxay yidhahdaan culimadu altawxiid. Ta labaad waa maxay? Waa mutaabaca. Haddaad rasuulka ku daba feeli weydo, cidlaad fadhida. Allaahu alle yastafii wuxuu doorataa min almalaa'ikati, xagga malaa'igta wuxuu ka doortaa rusulaa, rusul buu ka doortaa. Jibriil baa ka mida, Israafiil baa ka mida, Mikaa'il baa ka mida. Jibriilna shaqada loo diray waa in rasuulada oo dhan amiinul waxyi baa la yidhaahdaa. Wa min annaasi ay horay ku cadfan tahay, ay yastafi allahu alle yastafi waa dooranaya, min annaasi xagga dadkana wuxuu ka dooranayaa rusulaa, rusul. Siduu malaa'igta rasuul uga doortay uu dadkana rasuul uga dooranaya. Oo rusushii dadka laga doortayna maxaa ka mid ah? Nuux baa ka mid ah, maxay Ibraahim baa ka mid ah, Muusa ka mid ah, Ciisa ka mid ah, Maxamed baa ka mid ah. Waa ululcasmigii baynu ka soo qaadanaynaa calayhim asalaatu wasalaam. Rusushaasaa ka mid. In allaha alle samiicun wax walba kii maqlaya wey, basiirun wax walba kii arkaya wey. Risaaladu waa yani iyo cidda rususha laga dhigay waa doorasho ilaah. Marka rususha malaa'igtana waa ka mid, basharkana waa ka mid. Marka inagu rasuulkii ugu dambeeyey rususha lagu khatimay ayaynu nasiib u helnay, kitaabkii ugu dambeeyey kutubtaynu nasiib u helnay, waxaynu ka mid noqonnay ummaddii u dambeysay. Ummadda u dambeysay baa si gaara insha allahu yaa ayuha aladiina aamanuu lagu faahfaahin doona. Markaasaa Ilaahay yaclamu wuu ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horeeya, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya. Ilaahay wuu ogyahay rususha iyo atbaacdooda. Yaclamu wuu ogyahay maa bayna aydiihim waxa ka horeeya, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya. Ilaahay wuu ogsoonyahay. Wa ilallaahi alle xaggiisaana turjacu loo celinaya al umuur, arrimaha dhammaantood ilaahay xaggiisaa loo celinaya. Marka hore tawxiid baa laydin amray, shirkina waa laydinka reebay. Mar labaadna waxaa laydin amraya rasuulkiina rumeeyo raaca. Nabi Maxamed Allah doortay, idinku maydan dooran. Adiga maxaa kuu furan? Bas aliimaanu bihi walmutaabaca. Fadligaas iyuu ku siiyey. Yaclamu waan ogyahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Walidaalika waa kala soo ururiyo su'aalaha diintuba ay ku qotonto waa saddexan: waa man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Marka si kale hadii loo idhahdana waa almursal, waa ciddii wax soo dirtay. Waxaan jeeda almursil waa ciddii wax soo dirtay, almursal waa kii la soo diray, alrisaala waa risaalada. Almursil waa Allah, mursal waa Maxamed, risaaladiina waa kitaabkaa ku horay. Wa ilallaahi alle xaggiisaana turjacu loo celinaya alumuur, arrimaha dhammaantood. Waana laba imtixaan. Imtixaan waxaa la dhahdaa oral af Soomaaliya, waa shafawi, afkaa laga weydiinaya: man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka. Waa afka. Afka practicalna waa camalka, waa kan soo socda insha Allah aad arki doonto. Haddaad practicalka ku dhacdo, imtixaanka camaliga haddaad ku dhacdo, oralkana waad ku dhacaysaa, shafowgana waad ku dhacaysaa. Camaliga haddaad ku baasto, shafowgana waad ku baasta. Imtixaanka shafowga qabrigu kaaga hor imanayaayo, saddexdaas salaadod qabrigaa lagu weydiiyey. Haddaad salaada soo tukan weyday, laa shaka qabriga waad ku dhacaysaa. Walu fiirsa marka halkana lagu khatimiyaa suuradda. Qof walba dhegta fur insha Allah. Suuradda ku xigtaana oo inoo sii balballaadhin doontaa. Qaala tacaala ilaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, ilaah kuwa naga yeela ahla aliimaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahoo ee alla rumeeyey, ee rasuulkiisii rumeeyey, ee kitaabkiisii rumeeyey, ee alla iyo rasuulkiisii raacay, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda. Labadaa ficil way wada socdaanoo ay salluu tukada.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah oo irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, ay salluu tukada, salaada kaale, wacbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, wafcaluu sameeya, alkhayr khayr sameeya, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun, si aad u liibantaan. Ayaddaas waa ayadda koowaad. U fiirso, saddex amar weeye. Amarka culimadu waxay leeyihiin waxaa la yidhaahdaa jaranjarada markaad xagga hoose ka fuusho aad xagga sare u korayso, waa jaranjaradii hoosaa laga bilaabay, kor baa loo wadaa. Marka waxay yidhahdaan salaadu waa koob, salaadu waxay hoos imanaysaa cibaadada, cibaadada ka sarraysa. Salaada waa jus-un min alcibaada, waa qeyb cibaadada ka mid. Wafcalu khayra ayaa kasii sarraysa oo cibaadadu khayrkay ku dhex jirta. Haddana waa tadaruj ee salaadu cibaadadii ka mid tahay, cibaadaduna khayrkay ka mid tahay. Wafcalu khayr oo khayrkii maxaa soo gelaya? Cibaadadii baa soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya wax aan cibaado ahayn oo ah xataa haddaad shimbir yar hadhuur yar u dhigto waa khayr. Shimbir yar haddaad hadhuur u dhigto waa khayr. Wafcalu khayra, khayrka sameeya, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Tadaruj baa la yidhaha marka, war salaada tukada, cibaadada la yimaada, khayrka la yimaada, midba midka kale kasii ballaaran yahay. Salaada waxaa ka ballaaran cibaadada, cibaadadana maxaa kasii ballaaran? Khayrkaa kasii ballaaran. Lacallakum tuflixuun, likay tuflixuun. Saddexdaa amar waa layna siiyey. Amar afraad, wajaahiduu dagaalama, fillaahi ay fii iclaa'i kalimati illaah, alle kelimadiisa saad u sarraysiin lahaydeen, xaqa jihaadihi, jihaadkuu idinka mutaystay, xaqa jihaadihi, jihaadkuu idinka mutaystay jihaada oo ah nafta hura oo maalka hura, af iyo adinba ku dagaalama, xaqa caddeeya, afka ka caddeeya, carabka ka caddeeya, gacanta ka caddeeya. Mujaahadatu nafsi la yimaada, xaqa nafta ku ilaaliya, nafta shahawaadkeeda kala dagaalama, nafta xaqa kala dagaalama. Wajaahiduu dagaalama, fillaahi alla dartii u dagaalama, xaqa jihaadihi, jihaadka iyo dagaalka uu idinka mutaystay ee xaqa uu u leeyahay jihaada. Waa amarkii afraad. Iminka intaa marka afartaa amar lana siiyey ummatu Maxamed baa afartaa la siinaya, ahluliimaan. Ummatu Maxamed labaa loo kala qaybiyaa: ummatulijaaba, kuwa rasuulka raacay rumeeyey, alla kuwa haynaga yeelay, waa ummatulijaaba, iyo ummatu dacwa, waa dadaan weli ajiiban loo yeedhay, kaalaya la leeyahay, waa gaaladii. Marka kuwa mu'miniinta ah waa ummatulijaaba, kuwa rasuulka raacay ee risaaladii ajiibay. Markaasaa Ilaahay iyagii ammaanay. Qaala tacaala, wuxuu huwa alle ijtabaakum, wuu idin doortay, siduu rasuulkiina idin u doortay, oo Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan, siduu rasuulkiina Maxamed u doortay buu ummatu Muxamedna Ilaahay u doortay. Huwa alle, yaa ummata Muxamed, ijtabaakum, Ilaahay wuu idin doortay, ummadihii oo dhan wuu idinka doortay. Wamaa jacala, idinkagama yeelin, calaykum korkiina, fi diini, diintii islaamka ee rasuulka laydinku soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, min xarajin, wax culays iyo diiqa, culays idinkagama yeelin, waa diin fudud. Walidaalika qawaacidda fiqiga ay culimmadu yidhahdaan waa shan, sida adwaabayaanku uu inoo sheegayo Imaam Shanqiidi, waa qaacido ka mid ah: almashaqatu tajlabu taysiir, mashaqadu fudayd bay keentaa, halkanaa laga qaataa. Wamaa jacala calaykum, Ilaahay idinkagama yeelin, fi diini, diintii, min xarajin, waa xaraj. Waa koo ummatulislaam Ilaah baa doortay. Laba, diintooda waa diin fudud, shareecadooda waa shareeco fudud, waa tafdiil labaad. Millata abiikum Ibraahim. Laba tafsiir baad saaraysaa: inaad tidhaahdo waa nascal khaafid oo kaaf u qadarto, ka millata abiikum, waa sidii diintii aabihin, ka millati, sidii diintii, abiikum aabihin, ka millati abiikum, aabihiin milladiisii oo kale weeye, Ibraahim ahaa. Marka cadfuwayaanka Ibraahim ahaa. Ama waxaad tidhaahdaa ilzamuu laazima, waa mansuub calaa ficli maxduuf, ilzamuu laazima millata abiikum, aabihii milladiisii laazima, Ibraahim ahaa, laazimata. Marka waa fadli labaadoo ummatu Muxamed inay Nabiyullaahi Ibraahim isagoo dariiqiisii inay hayaan.
Huwa laba tafsiir baa la saaraa ka dambe. Huwada hore waa la isku waafaqsan yahay inay Alla u noqonayso, laakiin huwada dambe ayaa marna Ibraahim loo celiyay, marna laftu jalaalaha loo celiyay. Laakiin waxaa awleysan damaa'irta in isku mid laga dhigo oo Alle loo celiyo, waayo Ibraahim haddaynu u celino markaasoo qurbu damiirku noqoshadiisa meesha ka muuqda, damaa'irta kale oo dhan tacuudu ila Allah, Allay u laabanaysaa. Marka in damaa'irta la simo baa ka awleysan. Huwa ay Allaahu Alle samaakum wuxuu idinku magacaabay almuslimiina, muslimiin buu idinku magacaabay min qablu, rasuulka ka hor iyo kitaabkiina Qur-aanka ka hor, kutubtii hore iyo ummadihii hore Ilaah baa muslimiin idin bixiyey. Wa fii haadaa, kan gudihiisa oo Qur-aanka imanka aynu akhrisanayno isu laqbaynayno, Qur-aankan gudihiisana Allah idinku bixiyey almuslimiin, muslimiin Ilaah baa idinku bixiyey, magaca idinku yeedhay. Liyakuuna rasuul, laamtaas halkay ku tacalluqdaa? Waxay ku tacalluqaysaa kasoo bilow ijtabaakum ficilka ah. Ilaah baa idin doortay, Ilaah baa diin taysiira idin siiyey, Ilaah baa milata Ibraahim idin yidhi raaca, Ilaah baa muslimiin idin bixiyey, kutubtii hore idinku bixiyey, Qur-aankan idinku bixiyey. Intaasoo fadli muxuu Ilaahay idin siiyey? Liyakuuna, si uu u noqdo, alrasuulu, rasuulku si uu u noqdo, shahiidan, markhaati, calaykum, korkiina, inuu risaaladii Alle idin soo gaadhsiiyey, fariintii inuu idin keenay, si uu qiyaamaha idinku markhaati kaco. Watakuunu, idinkuna aa u noqotaan, shuhadaaa, markhaatiyaal aa ugu noqotaan, cala annaasi, dadka korkooda. Oo waxaa qiyaamaha xadiidka saxiixu tilmaamaya Nebi Nuux ka soo bilow ilaa ummadaha kale oo dhan markay dafiraan ay yidhaahdaan waxbana looma soo dirin rasuul, in markhaati loo qabsan doono ummata Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Watakuunu, aa noqotaan, shuhadaa, markhaatiyaal, calanaasi, dadka. Waa tafdiil Ilaahay. Marka wuu idin doortay, wuu idin fadilay, diin yusriga idin soo dejiyey, millata Ibraahim buu idin raaciyey, idinna amray inaad raacdaan, muslimiin baa la idin bixiyey. Waxaasoo fadaa'ila maxaa gaadhay? Markhaati baa laydinka dhigay ummadihii oo dhan ba markhaati baa idinka, rasuulkuna idinku markhaati idinku yahay, idinkuna ummadihii kalea markhaati ku tihi. Waa ummatu Maxamed. Walidaalika waxay leeyihin aayaadkaasi waxay la macno tahay aayadda Ilaahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Maxaa laydinka rabayaa ummata Muxamed? Faaqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, sakada bixiya, wactasimuu, cuskada, billaahi, Alle cuskada, huwa Alle mowlaakum, ka idin talinayo weeye, waa naasirkiina weeye. Fa nicma almawlaa, fa nicma almawlaa, cid idiin tirisa waxaa u khayr badnaaday huwa Alle, wa nicma alnasiiru, wa nicma alnaasiru, cid idiin hiiliyana Allah ayaa u khayr badnaaday. Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxana wa tacaala salaadiisa ooga. Walidaalika shantii waxay culimmada Suurat Alxaj laba sujuudood bay koobsataayo. Sujuuddii horena waynu soo qaadanay, tanna waa sujuudda labaad. Axkaamta fiqiga ee sujuudu tilaawaha la yidhaahdo waqti badan ku dhumin mayno insha Allahu, meelihiisii baa ku garanaysaan, laakiin waxay ku tusaysaa fadliga ay leedahay sujuudu, ama salaada dhexdeeda ku sujuud ama tilaawada ku sujuud, sujuudu fadaaisha ay leedahay bay ku tusaysaa. Ibliis wuxuu Ilaahay ku seegay waa sujuud, camal sujuudeed buu Ilaahay ku seegay. Qofka sujuud la yimaadee jabhadda dhulka dhigaana Ilaahay agtiisa darajo badan ayuu ka gaadhaya subxaana wa tacaala. Ilahay taahayna waafajiye insha Allahu. Bihada nakhtatim, ayaynu ku gabagabaynay suuradda la yidhaahdo Suurat Alxaj. Waynu ku daraynaa insha Allahu Suurat Almu'miniin, wixii waqtigu inooga saamaxo ayaynu raacinayna. Suuradda waxaa la yidhahdaa Suurat Almu'minuun. Xagga tartiibta masxafka waa suuraddii 23aad sida kaaga muuqata. Xagga tartiibta nusuulkana waa suuraddii 74aad. Waxay soo degtay bacda Suurat Alambiyaa, Suurat Alambiyaa la idhaahdo dabadeed bay soo degtay. Suurat Alambiyaa iyo Suurat Almu'miniin xagga tartiibta nusuulka way isku xigeen, laakiin xagga tartiibta masxafka waxaa u dhaxaysa Suurat Alxaj ayaa u dhaxaysa oo la dhexgeliyay. Walidaalika baa waxaynu arki doonaa suuraddu waa ismun fii musama, magaceedu iyo way iswaafaqsan yihiin ereyga ay sidato iyo waxa gudaheeda ku jira oo mu'miniinta lagaga warramayo ayaa ay maaragtay ka warramaysaa biidni illah. Magac labaad bay leedahoo suuradda waxaa la dhahdaa Qad Aflax.
Dadka maarata Qur-aanka markay dhiganayaan, halkeed maraysaa Qur-aanka marka la dhaha, qad aflax baan maraya. Qad aflax waa magaca mashhuura, laakiin magaca Qur-aanka masxafka ugu yaalaa waa almu'minuun. Inay qad aflax tahayna waxa kugu daliila waa lagu bilaabay ereygaasoo qad aflax baa lagu bilaabay, qad aflaxa almu'minuun, ereygaasaa lagu bilaabay, qad aflax baa lagu bilaabay. Waana lagu khatimayaayo, waxaa lagu khatimayaa suuradda gabagabadeeda, waxaa lagu khatimayaa inahu laa yuflixu lkaafiruun. Yaa liibaanaya, yaan liibaanaya, falaax yaa helaya, yaan helay. Suuradda hadafka ay ka warramaysa waa kaa. Suurad waliba hadaf bay leedahay. Hadafu suura, suurat lmu'minuun, hadafkeedu waa maxay? Man yuflix, yaa liibaanaya fi dunya walaakhira? Almu'minuun. Man laa yaflax, yaa liibaanay fi dunya walaa fi laakhira, yaa liibaanay? Alkaafiruun. Alkaafiruun. Adaa ikhtiyaar kale lagu qasbi maayo, ama faylka mu'miniinta ku bir ama faylka gaalada ku bir, cidina ku qasbi mayso. Waa sahlan tahay haddaad faylka gaalada ku birto. Waa suuradda waxay ka koobantay 118 aayado, hal aayaa ka dambaysa, hal aayo, waqul rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Inaad Ilaahay barido oo ducaa lagu khatimay suuradda, tira Ilaahu ii naxariiso, anta khayru raaximiin. Wa min acdami raxma waxaa ka mid ah inaad safka mu'miniinta ku biirto. Acdam raxma waxaa ka mid ah inaad safka gaalada ka badbaado. Walidaalika waxay leeyahay culimadu, noloshu sida ay u socoto eeg, meelna way ka bilaabmaysaa, meelna way ku dhammaanaysaa. Meeshay ku dhammaanaysaa waa janno iyo naar. Janno qofka dega ee nicmada guulaysta, sidaynu ku arki doono, muumin waxaan ahayn degi maayo. Gaaladuna waxay degayaan naarta, muuminiintuna waxay degayaan naarta, jannada firdows alaclaa kuwa degaya waa muuminiinta. Casharkaynu ku arki doono. Sidaa darteed suuradda waxaa lafdhabara, wadaalika waxay leeyahay culimadu, suurat almu'minuun iyo suurat alambiyaa maadaama ay isku xigaan, taa magaca la siiyey waa magacii ambiyada, tanna waxaa la siiyey magacii muuminiinta. Ambiyadu maxay ujeedadoodu tahay? Shaqada quray ambiyadu hayaan waxa weeye inay dadka soo jallaabaan oo ahlul iimaan ka dhigaan, gaalo ka soo qabtaan, kufriga ka soo qabtaan, iimaanka ku soo daraan. Sidaa darteed insha Allah qaybta hore marka la inooga warramo sifaadka mu'miniinta iyo maxay iyo wixii Ilaahay nicam uu siiyo oo bidaayadii iyo bilowgii laga warramo, waxaa ka bilaabi doonta rususha in laga warramo. Nebi Nuux baa laga bilaabayaa, ambiyo badan baa laga sheekayn doonaa. Ambiyadaasi waxay ka shaqaynayaan wax kale maaha, say dadka mu'miniin uga dhigi lahaayeen biidni illah. Sifaadka mu'miniinta meelo kalea laynagu soo celin doonaa. Khitaamka suuradda waxaynu ku arki doonaa biidni illah isagoo inooga warramaya afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Sida bilowga suuradda laynooga warrami doonaa abuurteena baa aakhirkana abuurteeda laynoo sheegaya, adduunyada bilaash inaan laynoo keenin ee ujeedada ugu weyn Ilaahay inoo keenay sidaynu u noqon lahayn. Idan hadafka suuradda maanta aynu baranayna waxa weeyaan, sidaad ku liibaanaysaa waa inaad ahlul iimaan noqoto, sidaad liibaantaa kaga baaqsanaysaana waa inaad ahlul kufri noqoto. Hadafkaa suuradda aan ka dhegaysana. Qaala tacaala, Ilahay ku yidhi: qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniin baa liibaanay. Liibaantana laba shay unbaa lagu soo ururiyaa markaynu macnaheeda soo ururo. Ma shayga koowaad waxa weeyaan alfawsu bilmadluub akbar, inaad ku guulaysato almadluub alakbar, madluubka ugu weyn. Almadluub alakbar waa maxay? Waa jannada. Ilaahay jannada hayna gaarsiiyo. Laba waa maxay? An takhluda fi naciimi sarmadiyi, naciimkan sarmadiga inaad ku waarto. Nimanka adduunyada haddaad mansib hesho ood ku guulaysato, dee ku waari maysid. Laakiin jannada maxay kaga duwan tahay? Insha Allah sidaynu arki doono, haddaad naciimkaa ku guulaysato, madluub akbarka haddaad ku guulaysato, waxaa kuu weheliya khuluud. Bal dhegaysa marka. Qad aflaxa waxaa liibaanay almu'minuun, madluubkii weynaabay ku guulaysteen, waana naciimkaa ku waari doonaan sida laynoo sheegi doono. Haddaba mu'miniinay waa kuwama? Awsaafta dhegayso.
Aladiina waa kuwii muuminiintu hum iyagu fii salaatihim salaadooda gudahooda khaashicuun khushuucayey. Waa sifada koowaad. Suurat Baqara waxaynu ku soo marray dadka salaada caadaysta iyo dadka aan salaada caadaysan. Wa inahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Salaaddu way ku culusta, way ku weyntahay, ilaa cala alkhaashiciin. Khaashic maxaa la dhahaa haddaba? Khaashic waa maxay? Waa eray u baahan in la dareemo lana fuliyo. Waxaa yidhahdaan sharciga culamada ku fasiraa waa khashyatun, waa cabsi min Allaahi, alle xaggiisa ka timaada oo fil qalbi, qalbiga gasha. Waa khashyatun, waa cabsi oo min Allaahi ka timaada oo fil qalbi gasha. Wa tadharu aathaaruhaa, reedkeeduna ka muuqdo fi ljawaarixi, jawaarixda ka muuqato. Jawaarixda waa jirka sare, qalbigu laabta ku jiraa, ma arkayno. Waa cabsi Ilaahay ka timaada oo qalbiga degta. Markay qalbiga degto, raadkeedana waxaa laga arkaa jawaarixda laga arkaa. Sidaa darteed qofka qalbigiisa cabsi Ilaahay ku jirto, markuu salaada galo, waxay le calaamadaha ka muuqanaya jirkiisa waxaa ka mid a sakiina, uu xasilooni, hareere eegayi maayo, dhaqdhaqaaqi maayo, mashquuli maayo, maradiisa ku mashquuli maayo, wax kale ku mashquuli maayo. Sukuun, jawaarixdiisa waa xasilan yihiin, qalbigiisana cabsi Ilaahay ku jirta. Runtii waana wax marka qofka qalbigiisa cabsidaasi ku weynaato, jawaarixdana ku weynaato. Dee dadkeena khayrka qabay salaada markay galaan cid kaleba mabay xasuusan jirin. Innaga Ilaahay haynoo xasiliyo subxaanahu wa tacaala. Sifadaas waa sifada koowaad. Sifada labaad, waladiina waa kuwii hum iyagu can ilaqwi, laqwiga xaggiisana mucriduuna ka jeesanayey. Laqwigu maxaa la idhahaa marka? Waxaa la idhahdaa maa laa faa'idata fiihi min alaqwaali waalafcaal, oo wax aan dani ku jirin mid adduunyo iyo mid aakhira toona, oo hadal iyo ficila. Maa laa faa'idata fiihi waa waxaan faa'ida ku jirin oo min alaqwaali waalafcaal. Walidaalika muuminiinta sifaadkooda maxaa ka wadaa? Maruu bilaqwi maruu kiraama. Laqwiga fadhiisan maayo, hadday ficilta hadal ahaan uga soo bixi mayso, filcaal ahaan uga dhici mayso, meel laqwi lagu hayana fadhiisan maayaan. Hadday dhaafaana jaahiliin qaalu salaama. Waladiina waa kuwii hum iyagu can ilaqwi, wixii laqwiga ahaa waa waxaan faa'iida lahayn, dan adduunyo iyo dan diineed midna aanay ku jirin, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahay, mucriduuna way ka jeesanayaan. Waa sifadii labaad. Meel laqwi loogu iman maayo, hadal laqwina loogu iman maayo, meel laqwina loogu iman maayo. Sifada saddexaad, waladiina waa kuwii hum iyagu lizakaati, sakadana faaciluuna sameynaya. Sakada laba tafsiirun baa la saaraayo, waa zakaatulmaal, waa sakadii maalka, sakadii bay bixinayaan oo maalkoodii sakadii iyaga gacantooda ku bixinaya, faaciluun. Waxaa kaloo noqonaysaa sakadii tahaarada nafsiga, falaa tusakuu anfusakum, sakadii in nafta la daahiriyo. Labadabana aayaddu way koobsanaysaa. Waladiina waa kuwii hum iyagu lizakaati, sakadii xoolahoodana faaciluuna sameynayay ee bixinayay. Waa sifadii markaa saddexaad. Waladiina waa kuwii hum iyagu lifuruujihim, farjiyadooda xaafiduuna ilaalinayay, xubin tarankaa la yidhaahdaa. Waladiina waa kuwii hum iyagu lifuruujihim, xubin tarankooda xaafiduuna ilaalinayay, ilaa mooyaane calaa aswaajihim. Icraabada oo afara waa ku bannaane, mid walbaynu iska maraynaa. Hadda waxa weeyaan aad waxaan ku tilmaamaynaa in xaafiduun bay jaariya majruurku xaafiduun buu ku tacalluqaa, in aynu xaafiduun bedelo oo tasarruf ku samayno iyo inaynu xarfu jarka tasarruf ku samayno. Xarfu jarkaynu tasarruf ku samaynaynaa siday culamada mufasiriinta u badan yihiin, oo ah calaada hadda waxay la macnatay bimacnaa min, min bay la macnatay. Waladiina waa kuwii hum iyagu lifuruujihim, xubin tarankooda xaafiduuna ilaalinayay, ilaa mooyaane calaa aswaajihim, ay min aswaajihim, xagga haweenkooda mooyaane, min aswaajihim aw amase maa malakat, ay mimaa malakat, Xagga wixii ay malkiday aymaanuhum, midigyadoodu, waa mulkulyamiin, waa addoomihi. Fa inahum iyagu hadday ninku haweenaydiisa uu farjigeediisi iyo farjigeedu is arkaan oo haweenaydiisa uu u tago ama addoontiisii uu u tago, fa inahum iyagu hayru maluumiin, qaar la canaantay qeyrkood weeye. Taasi waa u xalaal. Markaasi waa nikaaxii, waa xalaal. Wixii nikaax ka soo haray sifaax baa leedahay, waa xalaal. Marka farjigoodana xubintarankoodana way ilaalinayaan rag iyo dumar, waana sifo qaaliya, waa cif dhowrsoon. Faman ibtaqaa, ninkii haddaba dalba ee raadsada, waraa'a daalika, taa la idiin soo sheegay wixii ka dambeeya ninkii raadsada, waa zinadii iyo muqadamaatu zinaa oo istimnaagii ka mid yahay, gacanta oo wax layskaga keenayo wax lamid a. Faman ibtaqaa, ninkii dalba, waraa'a daalika, taa la idiin soo sheegay wixii ka dambeeya aan labada ahayn, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduuna, waa qaar xadgudbay oo xuduuddii Ilaahay dhigay ee xalaasha ahaa ka tallaabay, ciqaab baanay mutaysanaya. Ninkii ictiraafa wuxuu ciqaabtiisa mutaysanayaa, kii shuhuud iyo markhaati ay ku furaanna ciqaab buu mutaysanayaa. Baabkii xuduudda la odhan jiray. Ammaantana Ilaahay wuu ku ammaanay cifa inay dadka muslimiintu dhowrsoon yihiin. Walidaalika umirnaa binnikaax wa nuhiinaa can isifaax. Nikaaxana waa la ina amray, waa la inagu booriyey, sifaaxana waa la inaga reebay. Nikaaxu waa guurkii xalaashaha, sifaaxuna waa zinadii weeye. Maanta af Soomaaliga dhalinyaradu isticmaashaa gaabis iyo guur bay yidhahdaan. Maanta gaabiskaa fudud, guurkiina waa adagay. Bal cagsi waxay in guurka la fudeeyo, gaabiskana la adkeeyo. Waladiina waa kuwii mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim, ammaanaadkooda, ammaanooyinkooda, wa cahdihim iyo ballamahooda, raacuuna ay xaafiduuna ilaalinayeen. Ammaanadaas laba qaybood bay noqonaysaa: waa ammaano Ilaahay kugu aaminay iyo ammaano bini aadamku dhexdooda isku aaminay. Ballantuna waa sidaasle, waa ballan Ilaahay aada la gashay iyo ballana bini aadam la gashay. Shareecadana laba loo kala qaybiyaayo, ammaanaad iyo shacaa'ir. Shacaa'irta Suurat Alxaj baynu ku soo maray. Shacaa'ir waa wixii muuqda, ammaanaadkuna waa wixii aan muuqan ee qarsoon. Tusaale, salaaddii baad xidhata, waxaa tiri Allahu akbar, dee cid walba ku arkaysaa, waa ku maqlaysaa, waa shacaa'iro, way muuqataa. Laakiin Allahu akbar markaad leedahay ma weyse qabti, inaan weyse qaban cidina ma oga inaan weyse qaban. Waad ilaabi kartaa, qofku wuu ilaabi karaa isagoo moodaya inuu weyse qabo, wuu tukan karaa, wuu geli karaa salaad, laakiin ilowgu wax loo qabanaya maaha. Laakiin hadduu badheer u galo salaad, waxyaabaha ka sheekeeya waxaa ka mid nin dhalinyaro ah kolkaasuu sida booriyo, sida maxaa u tukan weyde, se yidhaahdeen waxbay ku hoos suu sida booriyo, suu yidhi lacag baan siinaya tukan waayo yidhaahdaa maalintiisaas intaas waxba u qoray dhowr. Markuu muddo weyo sida salaadii la qabsado, suu dee bas haddaba mar haddaad salaadii la qabsateen naga taga, lacag naguma lihidi. Sida intaada managa tukan, waxaan u tukan bilaa weysaan ku tukanay, intaa lacagtaa ayaad basiiraysaan u tukanayna managa hore. Waana sida ay tahay. Eeg, ammaano maxaa la yidhaahdaa? Waa wixii qarsoon. Iminka waad soontay, waa soontii, waan soomanay baa tiri. Dee inaad sooman tahay haddaad markaad guriga gasho dambi wax ka siisa, yaa ka og? Cidi kuma og. Biyo haddaad iska cabto, yaa ka og? Ilowga guri waad cuni kartaa mar aad u ilowsan soontii, waana lagu qaban maayo. Laakiin badheer haddaad u cunto, dee soontii waxba kama jiraan. Marka ammaanaadku waa wuxuu u baahan khashyat Allahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa. Waladiina waa kuwii liamaanaatihim, ammaanooyinkooda, wa cahdihim iyo ballamahoodana, raacuuna ilaalinaya dhowriyey. Waladiina waa kuwii hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahoodana, yuxaafiduuna ilaalinayay. Salaad baa lagu bilaabay, salaadna waa lagu khatimay, salaadna waa lagu khatimay. Marka salaada ahmiyaddeeda ayay la tusaysaa. Ulaa'ika kuwaasi hum alwaarihuuna, waa kuwii dhexlayay, aladiina kuwaasoo yarihuuna dhexlaya alfirdows, jannada la yidhaahdo jannat alfirdows. Ilaahay ha inaga yeelo. Hum iyaguna fiiha, jannadaas firdows la yidhaahdo, khaaliduuna, way ku waarayaan. Magaca firdows laba tafsiir baa la saaraa. In la yidhaahdo guud ahaan jannada waa magacay leedahay meel kastoo ka mid ah, waa macno caama. Marka janna oo dhan firdows baa la yidhaha, Jamiicu ljanna, jannada dhammaanteed, ha hoosayso darajadeedu ama darajadeedu ha sarrayso. Waa macnahaas. Markaa waa caamo, firdows biismi ljanna ayuu koobaya. Qur-aankana laba meeloodoo qur-aan lagu sheegay. Meeshan oo ah halkan aynu marayno suuratu qad aflaxa almu'minuun, mowdica labaadna suurat alkahfi aakhirkeeda ayayna ku soo aroray. Macnaha labaad waa macno khaasaho in la yidhaahdo waa wasatu ljanna, waa jannada dhexdeeda, waa acla aljanna, waa jannada halka ugu sarraysa ee ugu taagan, waa meesha korkeeda uu yahay fowqahaa carshu raxmaan, waa halka ay darajaadka ay leedahay. Nabi Maxamed baa ugu darajo sarreeyo, alwasiila, maqaamka u sarreeya ee wasiilada la yidhaahdaa waa halka ku yaala. Wasiiladu waa maxay? Waa darajaadka jannada darajada ugu sarreysa ee carsha raxmaankana ugu dhow, laa taliiqu ila birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle mooyaane cid kale uma cuntato. Marka macnahu macno caamaho firdows in jannadii oo dhan lagu tafsiiro, macnana waa macno khaasoo in la idhaahdo jannada dhexdeeda, waa acla aljanna, jannada halka u sarreysa. Aladiina waa kuwii yarifuuna dhexlayay alfirdows. Marka waqtigaa iska koobane aayaadka intaad gaar u akhrisataan ku tadabbura. Bal imka eeg tadabburka laba eray u fiirso. Dhaxal baa lasoo hadal qaaday, waxaa kaloo lasoo hadal qaaday khuluud iyo waaritaan. Imanka adduunyada dhaxalka waynu isdhaxlaynaa. Nin baa guri fiican dhisanaya, nina dushuu ka eeganayaa, wuxuu saytaro goormay naftu ka baxaysaa aada guriga uga hadhaya, waana dhacaysaayo ama isagaa ka dambaynaya wuu ka dhaxlayaa ama cid kalubaa ka dhaxlaysa. Marka adduunyo waxa yaallaa waa lagaa dhaxlayaa, laakiin jannada marka qofka muuminkee galaa horta wuu dhaxlayaa, booskiisa wuu helayaa. Boosas badan oo Ilaahay diyaariyey oo dadka jannada naarta galay loo diyaariyey ayaa wax degan la waayaya. Markaasaa waxaa la siinayaa muuminiintii boosaska iyagaa dhaxlaya. Markay dhaxlaan maxaa u weheliyaa? Weligood cidi ka qaadi mayso, waa khaaliduun. Ilaahay kuwa haynaga yeela subxaana wa tacaala. Hum fiihaa khaaliduun, dib dambe u dhiman maayaan. Khuluud laa mowt. Alla meeshaasaa ida fawskii labadaasaa lagu soo ururinaya. Fawska falaaxa baan ujeedaa, alfawsu bimadluubi akbar, wixii ugu weynaa ee la doonayay in la gaaro. Laba, alkhuluud, inaad ku waarto. Marka ninka labadaa isla helaa faqad aflaxa, ay faqad faaza. Ilaahay ha naga yeelo subxaana wa tacaala. Maadaama macaadkii la sheegay oo firdows la sheegay oo khuluud la sheegay, dad badan baa odhanaya wuu iska riyoonayaa oo ma aakhira jirta, haddii la dhinto dhimasha dabadeed bacdi ma jiro. Dad badan baa odhanaya. Waxaa la isku xidhayaa almabda'u waalmacaad. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu: walaqad khalaqnaa, wallaahi baan ku dhaartay, laamtaas waa laamulqasam, wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay waxa ka dhaarayaa wax sahlan maaha. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad khalaqnaa, waxaanu abuuray, alinsaana, insaanka ayaanu abuuray. Hadda waa aabaheen Aadam, mudaafna waad u qadari kartaa. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, khalaqnaa, waanu abuuray, alinsaana, ay asla alinsaani, insaanka asalkiisii waa Aadam, min sulaalatin min tiin. Hadda laba xarfu jar baa kuugu jira, min sulaala xarfu jar mina baa kuugu jira, min diinna xarfu jar baa kuugu jira. Laba wajaa kuugu bannaan, laakiin mid baynu raacayna, ibtidaa'iyana labadaba ka dhigay. Oo waa maxay? Min sulaalatin, wax la soo siibay. Markaa ismu mafcuulka min sulaalatin ay min masluulin, wax la soo siibay xaggii. Min sulaalatin ay min masluubin, masluulin, wax la soo siibay xaggii oo ciidda dhulka laga soo siibay. Oo min diinin, waxaa la soo siibo min diinin, dhoobo xaggeeda. Marka waa ibtidaai, ciid ee dhulkii oo dhan inta Ilaahay turaabka soo qabtay ayaa turaabka in laga soo siiyey, sida tinta, xabadda tinta qooshka looga dhex siiyey baa in laga soo siiyey. Intii waa dhoobe laga dhigay, maraaxishii la mariyay diin baa ka mid a, dhoobadii baa Aadam laga soo siiyey. Oo min diinin, dhoobo xaggeeda ayaanu aabihiin ka abuuray. Meelo kalena waynu ku soo maray tadawurkii Nebi Aadam, taasi waa aabihii. Uma intaa kadib jacalnaa, waxaanu ka yeelay, ay sayarnaa, waxaanu ka yeelay, hu insaanka, ay Insaanka duriyadiisii waa Nabi Aadam duriyadiisii, nudfatan mani fii qaraarin rixam ku sugan meel lagu nagaado, waa rixam, waa ilmo galeen makiinin la ilaaliyay. Tarankii muxuu noqday haddana Aadam dabadeed? Mani dhabarka aabba ka timaada, rixamka hooyo gasha. Uma kadib khalaqnaa ay jacalnaa, jacalnada hore kala mid waa sayare ah. Uma intaan kadib khalaqnaa ay jacalnaa ay sayarnaa, waxaanu ka yeelay annudfata manidii, waxaanu ka yeelay calaqatan xinjir. Fakhalaqnaa ay fajacalnaa, waxaanu ka yeelay alcalaqata xinjirtiina waxaanu ka yeelay mudqatan waslad hiliba talcalaaliyaa la yidhaha weliba. Fakhalaqnaa ay fajacalnaa, waxaanu ka yeelay almudqata mudqadiina waxaanu ka yeelay hee cidaama lafo. Fakasawnaa waxaanu huwinay alcidaama lafihi laxma hilib. Uma intaa kadib ansha'naahu waanu jirsiinay, ansha'naa waanu jirsiinay hu oo insaankii ah xaal uu yahay khalqan aakhara abuurka. Waxay leeyihin markay intaasi dhammaatay baa ruux Ilaahay mooye cid kale ogsoon waxay tahay Ilaahun baa yaqaan ayaa lagu afuufay, si kale isu rogayba dhulkuu soo galay. Ciiddii shuqulkuma leh, manidiina shuqulkuma leh, wuxuu waaba qof kaloo wax arkaya, wax maqlaya oo jir iyo laf iyo siduu yahay cajiib. Uma intaa kadib ansha'naahu waanu jirsiinay hu insaankii baanu jirsiinay khalqan aakhira jirsiin kale xaal uu yahay khalqan makhluuq aakhara kale. Fatabaaraka Allah ay fataqadasa fatacaala waxaa koreeya, wataqadasa oo dahirnaaday, watacaadama oo weynaaday. Fatabaaraka ay fatacaala waxaa koreeya, wataqadasa oo dahirnaaday Allahu alle axsanu alkhaaliqiina axsanu almuqadiriina, cid wax jaangoysa ka u wanaagsan. Oo Nabiyullaahi Ciise oo kale eeg, waxa weeyaan Ilaahay wuu kaga warramay Qur-aanka oo iyadoo yani dhoobuu abuura, markaasuu shimbir ka dhiga, markaasuu afuufa, taqdiir baa la yidhaha markaa. Fatabaaraka Allaahu axsanu alkhaaliqiina ay axsanu almuqadiriina, cid wax jaangoysa Allaha ugu wanaagsan ayaa koreeya oo xumaan oo dhan ka dahira. Uma intaa kadib inakum idinku bacda daalika inta aad soo marteen ee maraaxilo kadib lamayituun wayna dhiman doontaan. War kuwaa intaa diidaya waa sagaal baa lagaa tirso. Adduunyada waa dhalatay adoo maraaxishaa soo maray, waana dhiman doontaa adoo maraaxil kale maraya. Intaana ku dhammaan maysee waa lagu soo saarayaa. Uma inakum idinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha tubcafuuna waa laydin soo bixinay. Halkaas sagaal ka tirso daliil. Ninka macaadka diidanow farjic ila almabda'i, war mabda'a dib ugu noqo, bilowgaaga dib ugu noqo. Carab intaa waxaa diidantiin sheega mani asalkiina waa tura. Halkaan waxaad ka qaadanaysaa horena waynu tilmaano bini aadamka sida loo abuuray Alla inooga warramay. Fikradaha gaalada laga dhaadhicinaysa ee ah in daayada laga yimina iska ilo gaala maanta in haysatee. Walaqad khalaqnaa fawqakum sabca daraa'iqa. Diladii jirku way inoo dhammaatay insha Allah. Wallaahi baan ku dhaartay, waa dhaar labaad. Wallaahi laqad khalaqnaa waan abuuray fawqakum dushiina sabca daraa'iqa, jidad toddoba ah oo samaawaadka maxaa jidad loogu bixiyey? Malaa'igta jid wata. Mar kale walaqad baan ku dhaartay, laqad khalaqnaa waxaan abuuray fawqakum dushiina sabca daraa'iqa, toddoba samo oo dabaqyo ah. Oo daraa'iq maxaa loogu bixiyey? Oo dabaqyo kala sarreeya. Wamaa kunnaa mananihin can alkhalqi makhluuqaadka arlada ku nool gaafiliina qaar moogan. Sama waxaa ka sarraysay ma moogan, waan ka warhaynaa, samadana waan ka ilaalinaynaa oo waan ka xifdinaynaa. Allah waqtigiina waa inaga dhacay. Caawa halkays u jirtaa waxaan islahaa ilaa gaadhsiiyo calayha wa cala fulki.